Waxaan ka caddaynaynaa, anigoo magacaygu yahay Cali Faarax Xush, odayaashii Gargaaraad amase beerta Gucundhaale. Halkan waxaan ka caddaynaynaa ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa inuu shalay halkan yimid isagoo baxsi oo Gargaara uu soo baasay, beertuusaani u yimid. Reeraha halkaa yaallay muddo dheer oo beerta afkeega yaallay ayuu kolkiiba ku dhexdhucu yidhi guura. Rabshad buu ka sameeyey halkaa. Alkhulaasa, halkaa wixii aan isku walaalownay shalay walaalnimo ku sheegnay dadweynaha iyo dowladda Somaliland baa ugu sheegnay, meesha uu ka saaray. Wuxuuna kaga saaray arrintaa fadeexadda ee shalay uu meesha ka sameeyey, oo ah intuu rag ugu yimid ee beerta uu rag hubaysan dhigay, uu yidhi alaab sii qalabeeyo, halkaa ku ururiyey, ayuu ka ambabaxay isaga oo wax isku wada diyaargareeyey, reerna galay, reerkiina laga yidhi guura, guura, imaka saatiin guura. Halkaa waxaa ka dhacday rabshad iyo hadal dhagax tuura ayaa ka dhaco, dadkii beesha yaallay wada nabadda ay soo idaarsadeen. Halkaa waxaan caddaynaynaa inuu ka ambabaxayo isaga oo nooca u socda baan la garanayn oo xagga Osoliinu noo dhaafay. Waxaa la caddaynayaa ilaa Osoliinu ka soo wareego, xalayna Lugayo baxsi ku soo galay. Baxsigii inuu Lugayaga ka soo baxay, staafkii uu watay iyo Cabdigeedi kolkuu maraya inuu qoladii Cabdigeedi holgarayso. Qoladii Cabdigeedi kolkay holgaraysay, staafkii iska la socday baabuurka halkiibuu kaga dhacu, rasaas ku furay raggii, raggina rasaas hoose ku dhigeen, ka baxsaday. Halkaa cadaad buu ku hallaabay. Lowga cas baa laga helay xalay, Cabdigeedi baa lagu celiyey. Ninkaasi hadduu wasiir Somaliland asaaka wasiir Somaliland maayo, waa nin qaswadeena oo ka doonaya dhulka inuu fidno ka rido, fidno ka rido. Saabaan caddaynayna haddaan nahay cuqaasha degmada iyo degmada Lughaya iyo tuulada Gargaara iyo beerta Gucundhaala haddaan nahay. Saacaddaa kolka laga bilaabo wuxuu meesha ka falay baa dhacay oo dhacay oo soconaya. Waxaase waa maxay? Waxaan heshiiska ku hayn waan ka baxnay annagu, maadaama wasiirkiiba waxa uu samaynayo usaaka naga dhul naga doonay, dhal naga doonay. Naga isaga waxaan leenahay Badarxaana nagu sugina meesha, inagu kala kaxeeya, inagu kala kaxeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Buu ka ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee degaankana buu ahaa. Halkii uu shalay calaamadeeyey ee uu yidhi wixii intaa ka hooseeyaa waa dhuldaaqsimeed, ayuu shalayna GPS ka qaaday oo uu yidhi anaa soo sharciyeynaya, sharci inii keenaya, Badaraxaanee halkaa ka gala. Maxay haydeen Cabdigeedi? Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynahayga u sheegaynaa inuu ninkaasi ahaa guddidii shalay halkan timiday ee dadka kala xadaysay ee cidna 700 siisay, cidna 1100 siisay, inuu kow ka ahaa. Maantana wuxuu yidhi waxaan geynayaa ilaa iyo Cabdigeedi, ilaa iyo Gucundhaalaan isku furaya. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa.
Ninuu ina bixin oogu sheegay wasiirka gaashaandhigga markii horena beelaha isku dhuftay inuu shalay halkan si dhuumashaa u soo maray, inuu beelihii halkan yaallay, reerihii yaallay, reer guuraagaha inta weligoodba yaallay uu arkay isaga laftiisu ee calaamadda hore uu ogaa inay halkaa yaallaan, inuu askartii uu watay uu ku fayliyey, inuu rasaas ku furay, inuu ka guura yidhi, inuu GPS halka shalay o dhan halkii guura beelihii madaxa isku geliyey, beelihii maanta ay ka dhex taagan tahay. Wixii halkaa ka dhaca waxaan leenahay wasiirka gaashaandhigga iyo ka mas-uula. Wixii horeen annagu ay noo sheegeen guddiga nabadgelyaduna sidaa baan uga noqonnay. Waxaana arrintaa ay ka celiyey wasiirka gaashaandhigga ee Muuse Bixi uu noogu sheegay.
Shalay iyuu si dhuumasho ah u yimiday. Wuxuu halkii beeruhu ay ku joogeen buu GPS ka qaaday. Wuxuu yidhi halkaa iyo waxaan isku badnaynayaa Cabdigeedi intaa Badaraxaan baale buu yidhi. GPS buu ka duubay, geelii iyo adhigii daaqayey buu gaadhigii iyo GPS-kii ku dhex maray. Inamo yaryaroo geela la joogay markay yidhaahdeen geeli waa kan daaqaya, ay nirgihiina naga dideen, waxaani naga daaya kamaradan iyo gawaadhida naga celiya kolkay yidhaahdeenna, askartii buu u diray, inamadiina askartii baa laysay. Marka waxa weeyaan halkaa waxaan ka sheegaynaa oo dowladda Somaliland u sheegaynaa wixii halkaa lagu ballamay ee guddida oo dowladda Somaliland soo dirtay, wasiiradii ay halkaa dhigeen, waxa beddelay oo dhinaca kale u rogay ninkaa wasiirka gaashaandhigga ah. Haatan Badaraxaan buu iskugu joojinayaa Gucundhaale iyo Cabdigeedi intii ka dhaxaysa. Waxaan dowladda u sheegaynaa wixii halkaa inuu isagu beddelay, saakana inayna waxba ka jirin. Sidaa baan dowladda Soomaaliya u sheegaynaa. Assalaamu calaykum.
Halkani waa degmada Lughaya, tuulada Gargaara. Marka u horraysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan salaanta kale oo tulamida salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Saylici. Salaan kadib, waxaa halkan ka dhacay dhacdo aan qurux badnayn. Wasiirku inuu baxsi ka ahaa dawladda iyo.
Iyo inay dawladdu soo diratay horta anuu ma sheegi karo. Dawladda taa ma og tahay ka war haysa. Halkani waxa ka dhacay oo shalay saacaddu bishani 21-keegii shalay oo jimco ahayd ka dhacay ciidan beeleed anaa weli joogi jirin oo sii joogay beertii la qaybiyey ay wasiiradu qaybiyeen, Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenku ay soo direen ay qaybiyeen baa ciidan beeleed ka siyaadaa shalay soo galay. Kolka ay saacaddu meelaha 10-kii ahayd wasiirkuna magaalada Gargaara soo baasay. Halkanaa la isugu yimiday. Markii la isugu yimiday, dadkii halkan joogay dee xoola dhaqatay ahaayeenoo geeljirihii bay foodaystareen. Geeljirihii wuxuu yidhi: "War waa maxay waxaad wadatiin?" "War waxaan wadanno annagaa wadannee, geeliin xaggaa ula baxa," baa la yidhi. Hadalkii uu ka taagtaagmay. Sida ay noo sheegeen inamadii geeljiraha ahaa, askartii laba askari watay baa noola qorigii noo hogaraysay bay yidhaaheen. Kolkay qorigii qori nagu qabteen ee aan car nagu ridan nidhi, mid ka mida gacanta miduu la tegaya inamadii ood buu ku kala tuuray. Wax qoriga kuma ay dhifan. Ooddii kolka ku kala tuuray, kii kalena qorigi ku hayo. Intaasi kolkay kala gaadhay, ciidan beeleedkii baa soo galay hawshii. Waxaa gaadhay hatidaad iyo car la hadlaba annaga ka sokayne, cagajuglayn, ooddaa laysku kala tuuray, qorigaa laysku qabtay. Waxaasoo dhan baa halkan ka dhacay. Kolkaa meeshani waxaa laga dhisay guri nabada, waxaana dadkaa ka dhisay ka mid ahaa oo hoggaaminayey wasiirka warfaafinta iminka ah Cali Koore. Waxaa ku jiray oo la hoggaaminayey Axmed Muumiseed, wasiirka beeraha. Waxaa kaloo saddexeeyey wasiirkaa shalay yimiday iyaa gaashaandhigga iyaa saddexeeyey, iyo rag badan oo heli sharafa oo uqaala oo mas-uuliina iyaa halkaa isugu yimiday. Dadkani dad kale xigaa ma jirto. Wax yar oo midi jijirkeeda u dhexeeyey wixii way dhammeeyeen. Guri weyn oo laba albaablya ka dhiseen oo guri nabadeeda. Gurigaanbuu midna xagga ka galay, midna xagga ka galay oo hadh galayay. Gurigii waxaa burburiyey shalay oo fulkaa ku dhiftay wasiirka gaashaandhigga. Gurigii nabaddii ninkaasuu Ilaahay ugu dawgalay wasiirka gaashaandhigga. Anuu afxun ka odhan maayo, waa inaabtigay. Kuwa kalena caayi maayo, si waxay tiifiya ka odhanaya ka odhan maayo. Dadku wii isqabtaa, inan yaabihii baa isqabta. Wixii la dhammeeyey wasiirkaabaa soo celiyey. Kolkaa waxaan codsanaynaa intaasoo jeer war an la yimaado sidii hortii hore loo yimid aan loo yimaado. War guriga uu barbaray an la dhiso.